Waxarama calaykum wa'da albanaati, gabdhaha in la nool duugo ayagoo nool la xabaalo. Wa'da albanaat, wa'da albanaat nabigu wuxuu u sheegay gabdhaha u sheegay wa'da albaniin ma bannaan tahay? Wiilasha in la nool duugo ma bannaan? Ma bannaano. Gabdhaha maxaa loo sheegay? Gabdhaha waa huwa alwaaqicu fii cahdi aljaahiliya. Gabdhaha la nool duugi jiray xilligii jaahiliga waa kalaam kharaja makhraj alwaaqic, makhraj alghaalib. Wiilasha ma aysan duugi jirin ayagoo noole, gabdhahay nool duugi jireen. Ninka u horraysay ee waxaa la sheegaa gabadh nool duuga waxaa ugu horreeya la yidhaha nin reer Bani Tamiim ah oo la odhan jiray Caasim ibnu Qays la odhan jiray, ama Qays ibnu Caasim la odhan jiray qabla alislaam. Waabay qabiil kale dagaalameen, markaasaa intii laga adkaaday baa gabadhu asagu dhalay yaa dadkii la qafaashay la tegay ahaa. Dagaal baa socday muddo badan socday, waagi dambaa la heshiiyo la dhex galay labada qoys. Gabadhiisi marka reerkii waagi dhacay baa nin baa waxaa iska dhigtay. Markii la heshiiyey iyo wuxuu de gabadhaydii ha la ii soo celiyo, oo magti la kala qaato, ragga la xisaabsaday ba gabadhaydii heblahayd ha la ii soo celiyo. Ninkii qabay baa wuxuu yidhi, wataase hadday ku raacdo anuu kaama haysta buuhi, laakiin hadday tira odaygii baan iskala joogahayaa ma qasbi kartid buuhi. Odaygii Qays ibnu Caasim Atamiimi wuxuu yidhi, aabbow ina kee ih bay tidhi, ku raaci maayo, halkaygan baan iska joogahayaa. Odaygii bay midhaha ka heshay. Kadib wuu soo noqday, dhaar wuxuu ku maray gabadh walba u dhalata inuu inta yar tahayba uu isdhaafiyo intii ceebtaas. Gabadh walaa ka dooratay nin ajnabi ah oo waagi horeba qafaashay oo xoog ku qaato khaniimaystay, ceebta intay carab maqi dib dambe tana hadda i aafaysato dambe aafayn maysa buur. Asagaa sunnada carab u jideeyey, kadibna way kaga daydeen. Laba qaab bayna gabdhaha u nool duugi jireen. Haweenaydu markay xaamilo sidkeedu dhammaado oy fooshu qabato ay soo dhowdahay bay god dheer qodi jireen guriga agtiisa ama meel la yaqaanay god dheer ka qodahayaan. Haweeney nabarku markuu bilaabo waxaa la dhihi godka usii dhowow, godka agtiisa tag. Godkii bay ku agmulaysaa, ilmahay dhashaa la fiirma, wiil baa la soo qaada, ma gabadh baa horaa lagu sii riixahaya, halkaasayba ku umulay. Isbitaalkeedu waa isbitaalkee god la sii qoday wey, halkaasay ku umulaysaa. Hadduu lab noqdana waa la soo xambaaran, hadduu dhegdi noqdana waa lagu sii ridi jiray. Dariiqada way yaqaaneen. Dariiqo kaloo leeyahay sudaasiya yaqaanoo gabadha waa la korin, waa la dayn markay 6 sano gaadho. 6 sano markay gaadho ayaa loo qabayn, loo soo labisi, dharka ugu quruxsan baa loo xidhi, bilada wixii laga iyadoo quruxsan baa aabbaheed soo kaxayn, aabbo ina keen godkan aan qoray fiiri bal suu egyahay, aabba wuu dheer yahay, horaa loogu tuuri jiray. Markay qoraansato aabba aad buu u dheer yahay ee tiraaday yaa dhabarka laga riixi jiray. Labada dariiqay gabdhaha u nool duugi jireen, dhaqan xun buu ahaa. Laba sabab baana ku kalifi jiray, imaa khawfu caarin wa imaa khawfu caylatin, ceeb iyo magaxuma ka cararkii sida Qays ibnu Caasima Tamiim uu bilaabay, ama faqri iyo gaajo ka carar. Labadaas sabab bay samayn jireen. Sababkay ku bilaabatay ceeb ka carar bay ahayd, waagii dambena waxaa soo gashay inay caydh ka carar ay u xabaalaan. Wawaada albanaat, gabdhaho nolol dugan Ilahay waa idinka xarimay. U fiirsa meesha ayada. Culum waxay leeyihiin alfarcu walaslu buu nabigu isdaba dhigay, alfarcu walaslu. Hooyo oo asal ah in lagu xadgudbo nabigu waa diiday, xaqeeda meel lagaga dhaco. Farci hooye ka farcamay gabadha ahaana nabigu waa ilaaliyey, wuxuu lama nool duugi karo, leanna hooyo oo xaqeeda meel lagaga dhaco la xurmayn waayo tarankaa ku baaba'aya. Gabdhahoo la baabi'iyo la duugana tarankaa ku baaba'aya. Waa labada aadamuhu ku socdaba. Hooyo ulmo dhasha, gabadh ay sii dhasho oo iyaduna reer noqoto iyo xaas oo hooye sii noqoto, waalid sii noqoto. Haddaan hooyadina aan lagu xadgudbo, la xurmayn waayo, la tuuro, gabadha yarayday dhalatayna lagu rido xabaasha lagu tuuro, haddee meesha maxaa jiraya? Waa dalbana.